Midda koowaad waxa ay tahay, horta waa nasri Ilaahay subxaanahu watacaala iyo guul uu siiyey walaalaheen reer Falastiin oo ku jiray dulmi iyo dhibaato iyo gumaysi, dalkoodii oo la gumaysanayo, dhiigoodii oo la banaystay, acraadoodii oo la banaystay, noloshii oo lagu ciriiriyey, dadkii dibadda loo qaxiyey laga soo bilaabo 1948-dii oo la diiday inay dalkii dib ugu soo laabtaan, deegaankii iyaga ay lahaayeen ay u dhasheen oo maxaa la yidhahdaa lagu soo durkahayay oo mustawtanaad iyo deegaameyn aysan raalli ka ahayn, sharcina aanan ahayn lagu samaynayey oo la isugu tegay oo la isu gaashaan buursaday oo quwadihii waaweynaa ee dunida oo Maraykan u horeeyo ay markay iyagu iska caabin sameeyaanna ay cambaareynayeen, marka dulmiga loo geystana ay indhaha ka laabanayeen, baa duulaan qaaday oo duulaankii ay qaadeen weliba si basiid ah oo awood iska yacni aan dhihi kara bidaa'i dhalinyaro yar yar ah inay ka hortagaan dabaabaad iyo waxaa la yidhahda diyaaradihii adduunka ugu casrisanaa, ciidankii afraad ee adduunka ugu xooga badnaa oo ay maxaa la yidhahdaaye ka adkaadaan oo muddo kooban oo intaasoo kilomitir ay jiiraan. Waxay un muujinaysaa in Ilaahi subxaana watacaala nasrigiisii nimankaasu ay heleen. Waxaanu u rajaynaynaa in ay dulmigii loo geystay iska rogaan oo xaqoodii ay soo dhacsadaan baan rajaynaynaa biidn illah.
Waa tahay, ee ka culimo ahaan idinka culimada Soomaaliyeed aad tihiin, maxay tahay baaqa aad diraysiin oo u diraysid ummadda muslimiinta Soomaaliyeed iyo ummadaha kale ee muslimiinta ah?
Baaqaan u dirayno ummadda dadka muslimiinta ah ee dadka Soomaaliyeed waa wada muslim 100% iyo ummadda islaamka meelay joogaanba waxa uu yahay in la isgarab taago qadiyadda xaqa ah ee reer Falastiin oo ay ugu dirirayaan kuna raadinayaan xuquuqdooda la duusiyey ee maqan ee xoogga lagu qaatay. In dadka muslimiinta ah wax walba oo hiil iyo hoo ah oo sharciyeysan oo ay ku garab geli karaan ay ku garab galaan si ay xaqooda usoo ceshadaan, dulmigana isaga rafciyaan. Waxyaabaha loogu hiilinahayo ciddii aanan hiil intaa ka badan aanan keli karin waxaa ka mid ah in loo duceeyo oo nasri loo rajeeyo oo Ilaahay subxaana watacaala inuu guusha libinaad siiyo, in yacni loo allabaryo oo salaadaha loogu quruudo oo ducooyinka laga mid yeelo. Waa waxa ugu yar oo laga filanayo qof kasta oo muslim oo maanta nool. Guusha nimankaas ay gaareenna maaha guul reer Falastiin keliya ay leeyihiin, waa guul dadka muslimiinta oo dhan ay leeyihiin. Waa guul usoo socota oo loo rajeynayo in ay saameyn ku yeelato muqadasaadkoodii inay xoroobaan, oo sidaynu ka warqabno kayaanka Yahuudda ee xoogga ku haysta dalka, meelaha ay haystaan oo ay dhibaatooyin ka geystaan waxaa ka mid ah Masjid Al Aqsa oo ka mid ah masaajidada ugu fadliga badan diinta islaamka dhexdeeda ee nebigu uu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu ka mid yahay saddexda masaajid oo cibaado loogu safri karo midkooda saddexaad uu yahay. Marka dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa qadiyadda iyadaa dhexdhexaad inaanay ka ahayn kana noqon karaynin. Meesha Maraykan uu kusoo baaqay inuu Israa'iil u hiilinayo, muslimiinta waxaa waajib ku ah inay u hiiliyaan dadka reer Falastiin, garab taagaan xukuumaad, shacab, qaybahooda kala duwan, qof walbana karaankiisa iyo kaalintiisa.
Waa tahay Suldaan, ma ugu baaqi lahayd dadka muslimiinta ah ee dunida ku nool ee ka baxsan ee Falastiin, ma ugu baaqi lahayd inay dagaalkan ku biiraan oo muslimiinta ay garab istaagaan?
Ugu horeyn, dagaal noocaas oo kale oo la gelahayo waa dagaal xaq ah oo Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaanahayo, oo haddii lagu guulaystana nasriga Alle laga helahayo, haddii lagu baxana shahaado laga helahayo weye. Laakiin waxaa xadidahaya oo xukumahaya duruufta ku xeeran oo sidaynu ka warqabno gaaristaaba adagba. Marka ciddii gaari karta waa waajib saaran oo laga doonayo, maxaa yeelay Qur-aanka waxaa ku taalla wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Haddii ay suurtagal ahayn oo aan la gaari karayninna, dee qof walba Ilaahay wuxuu ku kalifay waxa awooddiisa ay tahay inuu dhaqaaqo. Qur-aankana waxaa ku taala laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, wixii la kari karo in la sameeyo. Carabtuna waxa ay tidhaahdaa maa laa yudraku kulluhu laa yutraku jullu, waxaan la wada qaban karin lagama wada tago, oo ma aha in aan meeshii la tegi karaynin in lagu kaaftoomo oo markaa la yidhahdo maadaama aan la tegi karayn wixii kaloo la qaban karahayena waa iska daynaynaa. Ee qofkii tegi karahayey tegiye, kii aan tegi karaynin inuu ducada iyo taageerada kale iyo taakulaynta iyo dhaqaalo udirista Hadba sidii suuragal ay ku tahay uu ku gacansiiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.